Hadduu Abiy Ahmed adeerkay waxa weeye qalinkaasaa loogu dul hoqayaa. Keegii baan diyaarinay, dhibsigii baan diyaarinay, casiirkii baan diyaarsanay, caanihii baan diyaarsanay, gabdhihii baan surwaal gaaban iyo tii surwaal xidhanaysay, tii xijaab xidhanaysay, tii.
Waxaas waa gaf wey, taas waa gaf wey, taas waa gaf wey.
Fiiri, su'aal baan ku weydiinayaa Axmed Nuurow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Meeshan dhiyo, wallaahi billah waa iska.
Wax yar ukaadiya bal ninkan waa su'aal weydiin rabaa.
In adeer ma iideyso hal kelmad baa oranaya Landheer Cabdiraxmaanow.
May, wax yar baan weydiin rabaa ninkan, wax yar waa ikada waan kaga bixi, 1 daqiiqa, hal daqiiqa kaga bixi. Axmed Nuurow, waad Haa, ukaadi.
Abti.
Haa, Axmed Nuurow, waxaan ku weydiiyey oo nin Oromo Hollandeero oo 50 milyan aad tahay, Etoobiya aad qabsatay. Saan ognahay annaga haddaan Soomaali nahay, adiga guumeysi waxaa ku jirtay dhowr boqoloo sano. Xabashi baa ku guumaysanaysay, Amxaari iyo Tigrey baa ku guumaysan jiray. Jaaniskii yaraaye hadda Etoobiya aad u heshay inaad maamusho, xiniyahaagu ma Soomaalida ku tuseen inaad mataqaanaa ugu batayso tiraahdo ciidamada Soomaaliya joogaan iyo Soomaalida anaa guumaysta? Aduu xiniyo kale ma haysati miya oo aad kaga celiso Itoobiyada kale?
Walaala, waan kuu jawaabayaa abti. Annagu Soomaalida waan jecelnahay, ma garanaysaana, ammaankiina ilaalinaa. Soomaaliya annagu dhul ma qaadanayno, Al-Shabaab unbaa ka celinaa. Adeerka Ibraahim Jula waa dhegaysataa filayaa. 90% annagaa meesha kaataroorna, cashuur kama qaadano, biyo kama cabno, waxaba annagaa iska sidana. Annagu dumarkaa masaakiinta la qalqalaya, la qarxinayo iyo waxaa unbaan maadaama jaaran nahay ina ilaalinanaa. Somalilandna bay noo gashay, dadka iyagaa ka shaqaysta, xayraanteeda kaariyoonaha iska wadata, kuuligaan ka shaqaysan jirna markii nala gumaysanayo, maadaama abaal ay noo galeen. Jabuutina nalagu xidhxidhi jiray, macal Abiy Ahmed oo sirdoonaa Jabuuti lagu xidha, maadaama uqdadaan u haynay, waa annagaa biyihii iyo laydhka ka jarnay. Somalilandna bir baan isku nahay oo ma garanaysaanay, sidaa awgeed qabyaalad baan u aqoonsanna, saaxib.
Waryaare, war nimanku waaba laandheerayaal, haye.
Okay, iisug marka, iisug.
Laandheerayaal waa nimanku.
In adeer iisug marka, hal markuuna ma hadli karaa?
Nimanku waa laandheerayaal, nada lalama hadli
May, nimanka horta ninkan waa nin Oromay horta abti soo dhaweey.
Calankii wuu sitaa, ujeeda calankii wuu sitaa, anna waxaa
Haa, may, calankii jamhuuriyaddu sitaa.
waa Isleenahay, haye.
Haye, iisug marka. Horta abti soo dhawow. Anu isma lahayn Soomaalida iyo Oromadu waa isguursadaan be. Waa ninka ugu horreeyay aan arko in hooyadii Oromo, in hooyadii Soomaali tahay. Iisug marka, niyo fiiri.
Kaalay, miyaanad ogay walaala, su'aal ku weydiiya in Oromadu wada Soomaali tahay, qabiilo badan oo Soomaaliya ku jiraan Oromo yihiin?
Bay wallahi inaa yidhi anigu Soomaali Oroma reer Sheekh Isxaaq de markii moogtahay siyaasadda
Diraa ka buuxda Oromada.
Jiro Hawiya ku jiro, Isaaq waxaan meesha joogaaba waa Soomaalini oo
Isugaa
Sugaa ninkan waa inaan reer bariyo.
Adi fiiri fiiri adi adi fiiri reer Sheekh Saxaab baa sheegaysaa.
Horta bal isuga horta hal mar isuga horta hadalka hadalkaan ka bixi.
Adi nin Oromo ah wuxuu ku dhahay geri baan asal ka soo jeedaa.
Dee geri baa Oromaa oo waxaa Oromaa
Waanba ka soo jeedaa wiil, laakiin Oromada waa dhex degnuu dhahaa anagu.
Horta hadalkaan. Wareer Shaaru, horta ma ay sugtaan?
Mursaduu leeyahay baa jirta, magaalo dhan mursaduu leeyahay jirta, haddaan anigu arkay.
War hadalka ma isu siino dee, qofka mar hadle.
Mursada hadda Oromadu ka buuxa, hig waa hig.
Oo Karila Hawiye la yidhaahdo.
Karalaha Hawiye waaye.
Oromaan ahay buu ku oranaya, dabeedna Karalaha Hawiyaan ahay buu kugu oray, mursadaan ahay buu kugu oranaya marka dambe.
Oromiya ahay, mursada ahuu kuley marka dambe ah.
Ah, waa ki wallah.
Hadde kan Cabdi
Muud yara gal.
Cabdidaanta ka mid ah xagu.
Jiray wadamada kale lagula xiri jiray Somaliland, wayna soo dhaweyn jirtayoo waa ka dhex shaqaysan jirnay. Abaalkaas baan u haynaa. Ma fahantay? Adigu soo wiilku u hadlay, dhegeyso.
Marka haddii ay ka shaqaysan jireen, haye.
Wuxuu yidhi dad wax noo ogol waaye Somaliland.
Haye. Marka way soo degaayeen Somaliland bay soo degaayeen.
Soomaaliya abaal baanu Soomaaliya.
Maxaa Soomaaliyada kale abaal u haynaa? Dhulka Soomaalida kalena anagu marabnee, Al-Shabaab baan ka ilaalinaynaa buu ku yidhi wiilku.
Soomaaliya abaal baanu haynaa.
Kuma dhihin waxbaan rabaa, anigu baan rabaa kuma dhihin.
Kale bilaahi, Hawiyaha waxaa nala degan 3 milyan oo Karanla Hawiye la dhaho, Abgaal, qolo kaloo cawaandiya oo magaranaysaanay lagu sheegayo Habar Gidir iyo wax noocaas.
Horta karala Karala Hawiye waa abtiyaashay, soo ma ogid? Abtiyaashay waa Karala Hawiye.
Ag Abgaalaan qabaa, Abgaal Cismaan baa qabaa.
Waa nimanka ugu badan Etoobiya, Hawiyaha degan ugu badan waayo.
Dee Oromadu laftikooda, Oromada dhan baa waa isku keen.
Xitaa waxaa la yidhaahdaa, warar aniga soo gaaray, waxaa la yidhahdaa odaygii Axmed maxaa la dhahi jiray, odaygii dagaalami jiray, maxaa la dhahaa?
Axmed Gureya.
Axmed Gureye xitaa ayuu kasoo jeedaa la yidhi, Karale imay kasoo jeedaa.
Axmed Gurey taariikhdiisa waa muran baa ka taagan, dad badan baa isku haystay.
Axmed Gurey wallahi Karale waaye, saa sida la sheegay. Dadkan kale waa isku sheeganayaan.
Karanla.
Dad badan baa isku
Annagaa garananaba.
Waa karola, waa karola.
Ninka inuu Soomaali yahay bas baa la og yahay. Ninkaas waa la sheegi waaye.
Waa karala la yidhi, xitaa familkiisii ayaa ku nool meesha, weli ku nool. Dadaa iska sheegtaan, laakiin gadabuursigaa baa iska sheegta, laakiin waa nin karala ah.
Gadabuursi meesha.
Hadda nimankan Oromada aha, waxay mataqaanaa abtirkoodu wuxuu galaa mogtay, waxay dhahaan waxay isku gartaan magaalada kobsa.
Kaadi Axmedow, adiga yaa ku maqashay Axmed Gurey?
Axmed Gurey waa karan la Hawiye, soo annagana Hawiyaa wada joognaa ee gabdhaha kala guursane isdhex degan Hawiye.
Waa nin karala. Hawiyaa maqla Aniga dadka iska sheeganaya laakiin ku sheeganaya.
Beerahaygayba qotaana. Haa, halkan baan isdhex degannahay dadkii, haa.
Gadabuursigaana hadda sheegta oo been been ku sheegta. Weligiisa gadabuursi halgama Beentooda bal waxaa loo sheegayaa.
Adi Hawiye miyaa taa walaashay? War Hawiye gadabuursigu waa sadaqaystaa, Hawiyaha raga waxaasi laangaab mooyaane, waxa weeye Hawiyaha meel walba gala, calool adag, geela dhaqda, qoriga rida.
Hawiyaha meel walba galo, laandheerayaal ah oo dagaalama.
Kuwiinay, Axmed Gurey hadda ma Oromaa ka dhigtay mise Hawiye?
Axmed Gurey waa nin Hawiyaa oo karala Hawiyaa.
Axmed Gurey markii anaa taariikhdiisa horta idin sheegaye, waa nin Samaroona wey, ma garatay?
Maaha, inaadeen waa been, way sheegtaan Samaroonku dadkay gashay sheegtaan.
Maya. Maya, hadda taariikhda iyana been ka sheegina ka daaya.
Wallaahi bilaa long time anigu maqli jirin inuu karala yahay. Maxaa kugu dhacay?
Waa maqli jirtay, laakiin xaqiiqada ma soo akhrisay?
Xaqiiqada ninkaani waa karale. Fiiri meeshuu ku dhashay, meesha karaluhu degaa waaye ninkaan.
Karlu xagga degan?
Maya, waa Samaroon de ninku, maxay leeyahan?
Haa, marka taariikhda dad kale ha siinina, ka daaya.
Samaroona halku ku dhashay macna ma sameynayo, laakiin waa Samaroon.
Maya, waa
Teeda kale ninkaasu Soomaali oo dhan kuwiina fiiri hal mar isug.
Horta Samaroon buu u badan yahay.
Isug, isug Cabdiraxmaanow, taariikhda Soomaalida ninkaas waa ku xusan yahay sida caadiga wallaahi. Oromada iyo Tigreega iyo Itoobiyaanka hadda ninkaa qalbiyadooda qulubtooda ku jira. Axmed Gurey haddii maqlaan kulli waa khushuucayaan sida caadiga ah, ma garatay? Waa nin macnaha
Adeer, been baa laguu sheegay.
Sug, sug, hadda adeer sug, hortaa dhamaystee.
Daba been baan idiin sheegaan ku dhahay aniga. Aniga meeshuu ku dhashaan ogahay. Meeshuu ku dhashay waa meesha abtiyaashay degaan. Maxaa kugu dhacay?
Ha, okay, Karila baa ka soo qaadba, soo nin Soomaaliya ma aha?
Waa karale, nin karalaa dhaladu waaye. Maxaa kugu dhacay?
Okay.
Karalihiin.
Ubada ubadaba soo nin Soomaaliya ma aha?
Kuwiinay meelaan tagay oo Ardisooba oo ku taalla uga dhisan tahay shiikhii weynaaye Ayuub ahaa ee saaq oo dhan ugu horreeyaba taariikhdiisa. Iyaga reero badanoo degan laftirkooda xitaa way sheegtaan Axmed Gurey. Waxaan arkay Gari xitaa sheegta, cid walba waa sheegata Axmed Gurey, laakiin taariikhda Samaroon ma ku xusan yahay.
Maya, ina taariikhda waa beenay ka sheegeene. Reerka horta aan kuu sheega Mursade waa reer iska ganacsata ahoo karaluhu waa dad iska masaakiina. Aan kuu sheegay hadda ta naftirkeeda intaasoo milyan waaye, 3 milyan waaye, lamana oga meeshay degan yihiin.
Oo Oromo.
Oromo iska noqdeen haa.
Hadda Dhegeyso.
Oromo. Oromadan Abiy Axmed ahay gurubadan oo dhan ba ayaa u badan
Wallahi billahi Hawiye u badan yihiin waxa Oromada ah.
Macal Jaarsa gashay beri dhaweed, maalin dhaweed gashay. Oromada.
Soomaaliyeed gashay.
Oromada waa wada Soomaali.
Oo Soomaaliha dadaa waxay ku leeyihiin Isaaq Oromay noqdeen. Bursuud arabkaa ku jira xitaa.
Ciidanka hadda Soomaaliya, dhegeyso walaal, ciidanka Soomaaliya Hawiyaha hogaaminaya, Hawiyaha Itoobiya hor socda, ma ogtahay?
Haya.
Inaad dowladda Itoobiya inagu haysataan madaxda ugu sarreysa Hawiye weeye, oo haweenku waxba kama aha, gobolka shanaad buu iska joogaa, waa dad masaakiin oo iska dhaantayo, laakiin Hawiyuhu powerful weeye.
Powerful waa haya.
Halkan ay geela.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Kusoo celi, kusoo celi.
Innaga Itoobiya iskale bangiyada, ganacsiga, qaadka, xoolaha iibkooda, suuqyada, wallaahi bilaahi.
Kuwa iska dhaantaya waa kuwa weye, waxba haysanin masaakiinta.
Waa ogaadeenka, waa iska dhaantayaan, ganacsina ma yaqaanaan, caanaha unba iibiyaan iyaga.
Haye.
Laakiin nimanka haweenka ee diyaaradaha Itoobiya airportada ka shaqeeya gebigood wada Hawiye weeye, wallaahi bilaahi walaalaana annagu Hawiyaha moogta waa isla.
Adigu hadda ma Orma u sheekeynaysaa mise Soomaali u sheekeynaysaa? Ila dadku way yaqaanaan deegaanka, dadku way kala yaqaaneen.
Adigaan De hadda 7 sano un baan xilka haynaa, ayaanaan kibrina, Soomaali baa wax naga dhigtay, moogta.
War Etoobiya, war fiiri.
Inaan inagu dul kibirna maaha, aabbo.
Oo Fiiri dulkibirkiina
Yaa.
Maxaad hiidka noo gaadhsiinaysaa marka?
meel
Maxaad hiidka noo gaadhsiinaysaa haddaad ogtahay inaan wax kaa dhigna? Hiidka maxaad noo gaadhsiinaysaa?
Xitaa hubkaan inii soo qaran jirnay.
Maya, waa iska boota weeye. Annagu qof Soomaaliya inaan habad ku dhufanno ma rabno.
Annagu reer reer Somaliland waanu fududnahay.
Howlaha annagu waa laga tirsan. Somaliland annagu waa hawooyi, waan ku dhaaranaa awooddii oo dhan iyo dhaqaalihii baan keensanay. Ma dhaqaalaha naga burburinaysa oo walaal waxbay nacay.
Waan ku salaamay inaad Queene.
Inaad kaa qaada, soo dhawaada kulligiin.
Waa dhownahay.
Inaad soo dhawaada.
Anu waxba ma arkaya, shaashadu may madoobaatay mise waa keligii bay iga madoobaatay shaashadu? Mar ma arkayo.
Waa keligaa, waa keligaa.
Wallaahi maya, anigaba way iga madoobaatay mooy, waxay u dhacay anigaba.
Shaashadu waa madow. Waxba ma arkayo.
Labadiina Labadiina idin dejinaa, soo qabsada marka.
Okay, way iga madoobaatay aniga.
Ayaa gabadhay Addis Ababa kaale, sawirka Abiy Axmed ee soo saaratay waan gudbinayaa.
Wayo.
Madaxdaa tahay, waan kuu soo kolley waa inaad meesha imata baasaboor
Abiy Axmed Abiy Axmed u gudbiyey inaa sawirkiisa gabar u saaran yahay Isaaqa.
Baa wadaa, anigaa u gudbiyey. Zaynab Cali baan u gudbiyey, Axmed Bashiir baan u gudbiyey. Waa inaad
Kuwiine Musabixi ku soo celi, Musabixi baa hadda maanta ka awood badan ninkaas.
Kuwiinay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ninkani waa nin Ciise ah, Kuwiinay.
Ciise miya?
Waa nin Ciise ah. Wariya Axmed Nuur, waa ku salaamay.
Adaa Ciise iga maxaad u ahay?
Waa Ciise, waa Ciise ninkani, waa Ciise, waa nin reer Dirdhawe. Waryaa. Inta ciyaarta ka daa.
Axmed Nuur soo ka yidhi ogaadee baan ahay.
Ciise Oromo sheeganaya weligeed lama arkin.
Bisinkaay, bisinkaay, cid waliba inimka way nagu xoqotaa, waxaynu noqonay Irish in adeere.
Ma ninkii maadi gidigeed nagu lahaa oramaan hayba ayaa Ciise noqday?
Soomaalida Irishkoodaynu noqonay.
Irish baynu nahay runta. Iska kaaya sheeg sheegta. Axmed Gurey ma qoslay wallahi. Axmed Gurey markii buuggii la akhriyey maba ahaynba Soomaali. Axmed Gurey waa lagu waashay. Talo miyaynaan dad kale hero ay kale lahayn?
Axmed Gurey Soomaali ma aha. Yaa la idinla yaabin.
Ma Soomaali iwasa Soomaali ma Soomaali.
Maya, maya. Maya, buwaagtii ugu fara badnaa ee laga qoray inuu Soomaali ahaa baa la sheegay calaamadihiisa oo dhan, xataa markay qoreen Carabtii dhammaan inuu Soomaaliya iyada waa 99%, laakiin Soomaalida iyaga qabiil lagu sii haysta mog ninku inuu Soomaali ahaa
Bal soo akhri, soo akhri. Muu hayn Soomaaliya, Soomaali muu hayn. Turki buug xitaa Turkiga ku qoran yaho, waxay Turki waxay wuxuu ahaa nin Turkisha buu ahaa.
Anaa haya buug Cuthmaaniyiintii laga qoray oo Turki qoreen oo ay caddaynayaan inuu Soomaali yahay.
Turkigana haddaba sheegaya Soomaalina muu hayn ninkaasiye, wuxuu ahaa nin uun ka soo qaado Islaamo buu ahaa. Anigu saasun baan u aqaanaa.
Buu ahaa. Laakiin Carabta waxa isku haysta Ardu Sham, Turki iyo Bortuqiis, laakiin Soomaali shaqa kuma lahayn. Yaa la idinla yaabina, aamusa.
Axmed Guri baa sheegaysaan? Axmed Guri miyaa sheegaysaan?
Haa.
War hadda Abiy Axmed
Sheekh Cabdi Ayuub.
Ninkii Samaroon haddana ma waxa laga dhigay Turki?
Soomaaliya Sheekh Cabdi Ayuub ku faana. Axmed Gurey iska
Na walaa ninkii Samaroon Turki waa laga dhigay haddana.
Walaal, Axmed Guri Soomaali buu ahaa. Reer Somaliland buu ahaa, reer Somaliland.
Oo adigu reer Somaliland buu ahaa ka hadlaysa.
Waar Axmed Gurey Isaaq buu ahaa baynu odhan doonaa marka dambe.
Marka dambe.
Waxaa la isku hayaa saddex qolo mid buu ahaa. Ama Isaaq buu ahaa, ama Samaroon buu ahaa, ama Ciise.
Nin Islaam oo Islaamku goobayo Hona Islaamnimada gaarsiinaya.
Yaa walaal.
Samaroon, Samaroon 99%
Ninkaas muu ahay nin Karale ime ka yimid uu ahaa, Karalu ahaa.
Waxaa la isku hayaa walaal, taariikhda marka laga hadlayo.
Halkaa kaga hadho nin dira waayo, bartaa kaga hadho, ama Samaroon ha noqda ama cid kale ha noqda, nin dira waayo.
Dir maahay. Dir maahay.
Haa, nin dira buu ahaa.
Nin dira
Karalu ahaa, Karale, Karalu ahaa. Anaa idiin sheegaya.
Yaanaan kula dagaalamin abtiyaasha, wax kale u raadiyo. Ninkaas nin dira
Karalu ahaa in adeer abtiyaasha maahane, hadeertaana intay tago ayaan u tegaya familkiisii soo wareysanaya. Wuxuu asaga firkiisiyaa jira aa jooga. Maxaa kugu dhacay?
Walle.
Wallahi firkiisiyaa jooga.
Inaad Queen of Landry.
Inuu Karala ahaa, aniga Etoobiya dartiisu tegaya oo weliba familkiisa soo wareysanaya.
Oo Karan la maraysta ilacba.
Ya.
Karan la maraysta ilacba, Queenay. Karan la maraysta ilacba.
Saylac kuma dhala ninkaani, maxaa kugu dhacay?
Reer Saylac maaha, waa
Saylac uu ku dhashay, uu ku koray.
Ninkaani Saylac kuma dhalo, wuxuu ku dhashay bartamaha Karale iimayuu ku dhashay. Karale meeshuu degu ku dhashay ninkaani. Maxaa kugu dhacay?
Oo Samaroontu mayadaa dagaalamay?
Anu sidaan ku maqlay reer Saylac buu ahaa, caasimadiisuna Saylac bay ahayd.
Ma ahayn inaad Saylac
Ninkaas
Dagaalkaa keenay.
Ninkaas
Dagaalkaa keenay. Saylac kuma dhalan, shaqada kuma dhalan.
Samaroontu mayadaa nin noocaasaba la saaxib maba dagaalanta, sida hoolaha unbaa la qabaa. Wallaahi bilaahi wallah.
Maya, ninkaagan Oromo jooji, jooji Samaroon deegaankeeda weligeed lama
Qabiilada aflagaadeyne ka daadi.
Laga jooji khaladka daadeer oo nagu dayna.
Axmed Nuur ma Ciisa? Ma Ciisa Axmed Nuur?
Waa oromaysan yahay. Maya, hadduu doono waa qoladii qarxin jirta.
Waa Ciise, maya, waa Ciise, waa Ciise.
Soo gashaa qolkaaga.
Axmed Nuur waan arkay. Axmed Nuur oo inaad aryaa tahay.
Anigu waan kuu sheegay qolada xukunka Itoobiya.
Walaal, Ciisaha marmar af Oromada yara gashada waa Ciise.
Wallaahi wuxuu igu yidhi in badan, wuxuu igu yidhi ogaadeen baan ahay.
Ninkaani Xukunka, qolada xukunka haysataa uu yidhi.
Mayi, waa Ciisaha Itoobiya.
Aniga hadda waa lay marti qaada dee madaxweynaha maadaama ii saareen.
Waraana dhagaysaniyo Soomaalidu aflagaado badanaa inaad arag. Bismillah, dulmiga ma bismillaadeen.
Dhegaysta wiilkaa, dhegaysta, magaalada joojiye.
Dulmigii edab darradu ma fiicna inaad arag annagoo gabadhaas ninka u dul yaalla adeerkayabaan de haya aflagaadada iyo maramuhu ma fiicno.
Mayde kumaanaan caayine. Qolada aad tahay dee aflagaado maaha. Qolada aad tahay aflagaado maaha dee. Dadku waa Ilaahay baa wada abuurtay oo waa ilmo Nebi Aadane. Inaad Ciisaha Itoobiya tahay in lagu idhahdaa dee cay maaha. Adigii baa dadka siiyasayoo caayaye.
Dee wuxuuna
Dad baad cay ka dhigaysaa.
Meesha miyaan kaaga daga?
Justice oo inaad dhegeyso, wuxuuna ahay ninka ku tilmaamin dee wuxuu kuu sheegta qaado.
Maya, haayadda macnaha haddaad u malaysay labaad malayn kartaa, moogtahay?
Dee ma Maxaad ugu sii wadaa marka?
Haddaad tidhaahdo ka waran. Maya, iminka haddaan ku idhaahdo Abgaal baad u eg tahay ama Abgaal baad tahay oo tidhaahdo maxaad igu caayaysaa, ka waran? Abgaal macayba?
Abgaal cay maa.
War gabadhan adeerka-
Laakiin waxa weeyaan qabiilkuu kuu
Dee sidaasuu hadlayaa, sidaasuu hadlaya isagu.
War ninkan nin waalan weeye. War yaana ku katiinadayn saaxiib. Anu gabadhan adeerkay saarataan meesha u soo fuulay dowlad Itoobiya ka tirsan marka waa taa saaxiib.
Ninkan
Dowlad xagee ka talisaa?
War ninkan Axmed Nuur ha kolba meelo badan buu sheegtaaye, kolba meeshuu idiin sheegto u qaata. Hadda Orom buu sheegtay hadda maanta.
War anu nin oo media ka hadla saaxiib oo Itoobiya u dooda gabadhan waan
War sheekaa kaaga sheekeeya Cabdiraxmaan maalin dhaweyd dhacdo xaqiiqa ah oo wallaahiya.
Haye.
Itoobiya maalmo dhaweyd qiso weyn baa ka dhacday oo dhagaha faraha la geliyey.
Oo adu halkeed sheeka hadda ku hayo waryaa?
Waxa dhacday qolo Oromo ah baa waxay yidhaahdeen Soomaali baa jirta horta Oromada ku dhex nool oo beero oo beera ku dhex loo deegaana deegaanka Oromada ku dhex nool
Dee waa run haa.
Kadibna qoladii Oromada kalaa tidhi nimankan Soomaalida aynu iska kicinno, way nagu dhex tarmeene. Marka waxaa la damcay waraaqaa loo soo qoray, waxaa lagu yidhi beerihiina iyo wixiina ka guura, dhulkan isaga baxa. Markaa dhowr qoysoo Soomaali oo ay garanayeen Oromaduba waraaqa loo dhigdhigay. Dee dhowrkii qoys baa midi mid ka qaar ka midi ay qayliyeen, yidhaahdeen war yaa Soomaaliyay. Markaa Oromadii Soomaalida ku dhex jirtay dee u wacdeen. 20 milyan markay marayeen, 20 milyan ayaa arrintii Abiy Axmed gaadhay sirdoonka Itoobiya. La yidhi war, markaasuu Abiy Axmed yidhi baa la yidhi war hoos naga dhiga, hoos naga dhiga. Markaa 60-ka Oromada 20 milyan baa Soomaali noqday baa la yidhi.
Aduu inankan been baad isku moodaysa, kuwanay been baad isku moodaysa. Wallahi xitaa jiraydkaa qoray waa run.
Soomaali inaadeer.
Ha ya.
Waraana dhegay arrin reality aad ka hadashay.
Inaadeer, Oromada lagu sheegaya waa Soomaali.
Haa, waa runtii ninkan run buu sheegayaa. Dhahay muud gal, arrin reality aad ka hadashay.
Muudka gal. Asaa sheegaya, muudka gal.
Saaxib, Soomaalida balbalayntii baa naga soo bixiyey. Iday baa ma garanaysaa dadka garbaraysay oo Jigjiga ka qaqabtay oo ma garanaysaana edab darrada keenay oo Digreel la socday. Markii xukunka Abiy Axmed yimidna dee jawaabtii military baa la bixiyey, waa tii inay ilay sababsatay. Waa ka hadda Jigjiga lagu marasan yahay baa loo galay, iska ogtaa banki gariga laga haray, meel walba la baabiyey. Run buu sheegayaa wallah. Marka dee iyagaa gardarrada lahaa inaad iyagaa gardarrada lahaa toodaan waxba u dhimin in lagu dulkibro oo maanto iyo ma garanaysaanay carar iyo geel loola yimaado maaha.
Axmed oo ku jooga Cabdi Ile hadda.
Ilaa xinayahaanu ka jarnay oo waan daweynay hadda oo annaga iska sii deynay.
Maya, waaba tii la soo daayay, maxkamaddu sii daysay, isagii ku joogo ku sugan yahay.
Jarnaha.
Xidhiyaan ka jarna ku
ورحمة الله وبركاته.
Raacsanayaa, waa nin xanaaqsane.
Waa wuxuu yidhi xidhiyaan ka jarna.
Wallahi Gabadhani faan badana, maxay leedahay? Annagu miyaa qosolnaa? Adigaa waan soo qabanana.
Dhegeyso Axmedow, anugu ninkaa mucaarid baan ku ahaa, waxaan ahaa dadkii aad ku ololeynayay bishii xidhay, dadkii aanu taageeray baan ahay.
Dadka qaad maaya.
Ma baadi. Annagu taariikhi baa sidan ahay, aabbahay baa halkan loo ka cabin jiray, waxaan ma naqaan.
Laakiin ninka maxaad u xirteen? Axmedow, maxaa ninka maxaad u xirteen waay?
Naa ninku wuxuu samayn jiray maad ka weyne.
Dadka iyagu Jigjiga ku
Bismillaahi raxmaan.
Wallahi ma ogi, ma ogi.
Waxaan Soomaali hore samayn ayuu soo sameeyey ninku de. Bismillah, Cabdi maxuu sameeyey?
Ma Soomaali u dilay?
Soomaali, bismillah, nadar xitaa baan la daawanay bahaladiisii.
Maya, wallah ma daawo.
Madariyadii ka diyaariyey jeelogaadeen iyo dadkii ma daawan.
Maya, wallahi Ogaadeen ma saa sameeyey?
Ama ninku baa ismaqlaayeen dee. Waana la midib
Dee sameeyey walaa.
Annaga sheekadu nagu
Haa, marka intii liiska haysatiin baa isla garanaysa miya? Markaa kama murmaysaa. Yaa.
Maxaa tiri waa?